Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday aagga guriga Ra'iisul Wasaare Khayre oo istaagay iyo taliya Mahad Salaad oo gudaha ugala guriga Khayre. Farmaajo oo si adag uga hadlay dagaalka magaalada Muqdisho. Maxay beesha caalamka ka yidhaahdeen dagaalka Muqdisho? Maxaa ka jira in hakad ay galeen duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Qodobadan oo dhammaystiran kusoo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawade muuqaalka like saar, siina share garee si muuqaalka u gaaro asxaabo adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goordhow uu istaagay dagaalkii ka socday dhanka degmada Howlwadaag ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan iyo barakac. Ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay dib uga gurteen difaacyadii ay uga jireen aagga guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, kadib dadaalo ay sameeyeen nabadoono iyo waxgarad ku baxay dagaalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay haatan socdaan wadahadalo iyo waanwaan oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo goordhow tegay guriga ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ee degmada Howlwadaag, kaasoo xalay ilaa saaka ka dhacayay dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamadiisa iyo kuwa dowladda. Mahad Salaad ayaa waxaa guriga ku soo dhaweeyey xildhibaan oo uu ka mid yahay Maxmed Abuukar Jacfar, waxgarad iyo bulsho badan oo ku sugnayd goobta, kadibna wuxuu ku biiray dadaalada dhexdhexaadinta ee socda. Taliyaha NISA ayaa haatan shir la leh Xasan Cali Kheyre, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, ugaaska beesha Mursada iyo waxgarad kale, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo qaboojin lahaa xaaladda maadaama uu dagaal dhacay. Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre lagu qanciyey inuu ka guuro hoyga uu ka degnaa degmada Howlwadaag, islamarkaana dib ugu laabto hoygiisa oo ku yaala Hotel Jaziira, waxaana amnigiisa sugaya ciidamada NISA. Xaaladda goobta ayaa hadda degan, iyadoo ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen amniga goobta, halkaas oo uu xalay ilaa saaka uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyay labada dhinac. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo burbur lixaad leh oo gaaray dhismaha guriga, maadaama la isku fara saaray islamarkaana lagu garaacay madaafiic iyo hub culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Xaaladda ayaa hadda yara degan, waxaana soo baxayo cadaadisyo ka imaanayo dhanka wakiilada beesha caalamka oo ay uga horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo si degdeg ah usoo farageliyey arrintan, waxayna digniino ka soo saareen dagaalka culus ee ka qarxay caasimadda. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonaan dadaalada nabadeed ee ka socda Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay dagaalada ka socda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu dalka ku hogaaminayo xaalad amni darro iyo barakicin, isagoo sidoo kale tilmaamay in ciidamada qalabka sida loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dowladdii uu isagu hogaaminayay aysan cidna weerarin, balse burburkeeda uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay inuu ku abaabulay ciidamo, islamarkaana uu yahay ninkii ugu horeeyey oo mirinayo difaac ka galo, taasi oo muddo haatan laga joogo 5 sano kadib isla waddadii uu shalay jeexay in maanta mucaaradku isticmaalayaan. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa ugu baaqay ciidamada qalabka sida inaan loo adeegsan khilaafaadka siyaasadeed iyo dhibaateynta shacabka, isagoo ku adkeeyey in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta khasaare iyo barakac saameeya shacabka Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeeray Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyadoo dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada socda ay saameyn ku yeesheen nolol maalmeedka shacabka caasimadda ku nool, islamarkaana sii kordhiyey walaaca laga qabo xaaladda guud ee dalka. Dhanka kale, waxaa jira cadaadis ka yimid wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo si degdeg ah usoo fargeliyay arrintan, waxayna digniino ka soo saareen dagaalka ka qarxay caasimadda. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda UK ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inaan la aqbali karin dagaalka ka qarxay caasimadda, waxayna fariin culus u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Dowladda UK ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay dagaalka magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqay in dhinacyada dagaalamayo inay isxakameeyaan islamarkaana khilaafaadkooda ku xaliyaan miiska wadahadalka. Dhanka kale, Maraykanka ayaa dignin adag ka soo saaray dagaalkan oo soo bilowday gelinkii dambe ee shalay soona gaaray ilaa maanta, wuxuuna sheegay in sii socoshada dagaalku uu saameyn karo amniga, midnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, halka ay ku dambeyn doonto xiisadda oo haatan isku rogtay gacan ka hadal oo dhiig ku daatay.
Dhanka kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa beenisay in hakad ay galeen duulimaadyadii diyaaradaha ee garoonka caalamiga ee Aadan Cadde sababo la xiriira dagaalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ee ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in dagaalka socda uu saameyn ku yeeshay howlaha garoonka, balse wuxuu maamulku sheegay in xaaladdu degan tahay, shaqadana ay u socoto sidii loogu talagalay. Sidoo kale, hay-adda duulista rayidka ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargelisay in duulimaadyadii qorsheysnaa maanta ay sidoodii yihiin, islamarkaana uusan jirin wax duulimaad oo u baaqday dagaalka. Waxaa kale oo ay hay-addu sheegtay in rakaabka uu safraya gudaha dalka iyo dibaddaba uu duulimaadkoodii uu caadi yahay, wax isbeddel ahna uusan ku imaan adeegyada garoonka Aadan Cabdulle. Xaaladda Muqdisho ayaa hadda degan, waxaana lagu warmayaa inuu istaagay dagaalkii ka socday aagga guriga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ka degay degmada Howlwadaag kadib dadaal oo dhexdhexaadin ah oo la sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda dib uga saartay aagaga lagu dagaalamay, waxaana la filayaa in faahfaahin ay ka bixiso dagaalka ay la gashay mucaaradka oo dhaliyey khasaare xoogan, inkastoo aan weli la shaacinin inta uu gaarsiisan yahay. Haddaba wixii war eesoo kordha kuna saabsan xaaladda magaalada Muqdisho, warbixinteena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir sidii ay kuu soo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkeenu intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.